Howlgalkan oo si wada jira u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada xoogagga dadka deegaanka ayaa waxay ka dhaceen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaasi ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan arxanlawayaasha gobolka dhacay ee Al-Shabaab, kuwaasoo weli haraadi ku ah deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Howlgalkan oo bilowday saaka xilli hore waxaa si wada jir iskaga kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale guutada gargaar ee ciidanka deegaanka, waxayna ka dhacay dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanada Qaycad, Shabeelow iyo sidoo kale Gaaday, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen haraadi ka tirsan maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid qorshaysan oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada iyo sidoo kale dhulka hawdka ah oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab, waxayna tilmaameen in guulo waaweyn laga gaaray howlgalkii maanta sida wadajirka u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada la doonaya in Galmudug lagu xoreeyo maleeshiyaadka arxanka daran ee gobolka dhacay ee Shabaab, kuwaasoo weli haraadi ku ah deegaano iyo degmooyin dhaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Qaycad.